Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada tan Nairobi ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalkan Mwai Kibaki. Kulanka labada madaxweyne oo ka dhacay aqalka madaxtooyada Kenya waxay kaga wada hadleen xiriirka labada dal, howlgalka AMISOM iyo arrimo kale. Waxay kulankooda ka soo saareen is-afgarad 11 qodob ka kooban, kaasoo ku jireen xoojinta xiriirka labada dal, dib u soo celitaanka guddigii wadajirka ahaa ee iskaashiga oo Kenya iyo Soomaaliya ay samaysteen sanadkii 2005-tii, in la iska kaashada ammaanka, joogtaynta wadatashiga labada dal, in la sameeyo guddi xadeed ka kooban labada dal, taageeridda howlgalka Midowga Afrika iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, in qaxootiga ku nool Dhadhaab dib loogu celiyo Soomaaliya, islamarkaana gudaha wadanka Soomaaliya daryeel loogu fidiyo iyo qodobo kale.
This is the joint communique issued at the conclusion of a meeting between His Excellency Mwai Kibaki, President of the Republic of Kenya, and His Excellency Hassan Sheikh Mohamud.
Mudane madaxweyne Mudane Madaxweyne Kibaki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kani waa warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee ka soo baxay kulanka Mudane Madaxweyne Mwai Kibaki, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta oo Jimco ah, 21-ka bisha Disembar sanada 2012-ka. Isagoo ka jawaabaya martiqaad uu fidiyey Mudane Madaxweyne Mwai Kibaki, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka Kenya maanta oo Jimco ah, 21-da bisha Disembar sanada 2012-ka. Labada madaxweyne ayaa yeeshay wada hadallo dhinacyo badan leh iyo wada tashiyo ay ka yeesheen waxyaabo kala duwan oo ah danaha labada dal u dhexeeya iyo kuwa goboleedba. Dhammaadkii kulankana wuxuu ku soo gabagaboobay sida soo socota. Kow, waxaa la soo dhoweeyey horumarkii dhowaanahan Soomaaliya laga gaaray, taasoo ay ka dhalatay xilku wareegistii baarlamaanka iyo xukuumadda, waxaanan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa horumarka la sameeyey.
Qodobada laga soo saaray kulanka labada madaxweyne oo saxaafadda uu u akhriyay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Professor Simon Gary, waxaa Qaramada Midoobey looga codsaday in la kordhiya wakhtiga howlgalka AMISOM oo ku eg Maaj sanadka soo socota. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha gudaha Cabdixakiin Xuseen Guuleed, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi iyo wasiiru dowlaha xafiiska madaxweynaha Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed. Zahra Cali Samsaad, Nairobi.